Kusoo dhowaada barnaamijkii lixaad oo ka mida barnaamijyadii Horufadhi Media TV idinku tala gashay ee ku saabsanaa waayihii dowladda Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi karo. Sidii caadadu ahayd, waxaynu ka jawaabaynaa su-aashii toddobaadkii hore aan idinsoo weydiinay. Su-aashaa toddobaadkii hore aan idinsoo weydiinay hal qof keliya ka soo jawaabay, dadka intiisa badani kama aysan soo jawaabin. Sidaa darteed waxaan sameyneynaa, si aan wakhtiga u badbaadino, waxaan ka jawaabaynaa su-aashii. Su-aashu waxay ahayd: markii qeybtii waqooyiga ee gobolladii waqooyi ee Ingiriiska ay ka xoroobeen 1960-kii, qeybtii la oran jiray British Protectorate of Somaliland, maalintaas maamulkii jiray sidee buu ahaa, noocee buu ahaa, yaa madax ka ahaa, yaa calankii meesha laga taagay muxuu ahaa, yaase calankaa guddoomay oo Soomaalida matalayay? Waayahay, haddaan su-aasha ka jawaabno, horta intaynaan su-aashan ka jawaabin, maalintii hore, taariikhdii maalintii hore wax yar baan rabaa inaan uga noqdo dagaalkii ka dhexeeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska ee dhulkii Soomaalida laysku haystay. Sidii aynu sheegnay, 1940-kii ilaa 41-kii dagaalo dhex maray boqortooyadii Ingiriiska iyo dowladdii fajistaha ahayd ee Talyaaniga, oo qolana ahayd xulufadii, ma garanaysaa, Maraykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriisku ka tirsanaa, qolan ahayd xulufadii Jarmalka, ayaa dagaalkii labaad ku diriray dhulkii Soomaalida, labadii gobol ee Soomaalida oo qeybna Talyaanigu gumaysan jiray, qeybna Ingiriiska. Marka dhulkii Soomaalida markii hore waxaa wada qabsaday oo ilaa bishii August 1941-kii haystay Talyaaniga. Talyaanigaa wada qabsaday dhulkii oo la wada wareegay dhulkii Soomaalida macal qeybtii waqooyiga. Dabadeed Ingiriiskii wuu soo rogaal celiyey 1941-kii, wuu soo rogaal celiyey. Dabadeedna dhulkii Soomaaliyeed oo dhan buu wada qabsaday oo ay ku jirto qeybtii Talyaaniga ee koonfurta. Sidaasuuna ku haystay dhulkii Soomaalida oo dhan muddo 8 sanadooda oo kasoo bilaabmaysa 1941-kii ilaa 1949-kii, markii Qaramada Midoobay ay xeerkii ansixiyeen oo qeybta koonfurta laga dhigay waxa la yihahdaa trusteeship ama meel UN-ku si ku meel gaada ay xukun loo gaadhsiinayo ama ismaamul loo gaadhsiinayo maarata. Waana inagii maalintii hore taariikhdaas ka sheekaynay. Marka Ingiriisku mar buu dhulkeena o dhan wada haystay. Xilligii SYL samaysatay xilligaasay ahayd 1943-dii. Taariikhdu waxay qoreysaa inuu Ingiriisku raalli ka ahaa, taageerayna samayntii SYL maaragtay. Waaya, haddaba qeybtii waqooyiga markii xornimada la qaadan doonay, xornimada qaabkii lagu qaatay waxay ahayd, Soomaalidu waxaa ku jirtay wadaniyad la raadinayay wax la yihahdo Soomaali weyn, oo geyigii Soomaalidoo dhan, qeybtan hadda Etoobiya haysato iyo qeybtii Faransiisku haystay ee Jabuuti iyo labadii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo qeybtii Kenya la siiyey markii dambe, intaba in laysu geeyo. Marka waxaa jirtay marka laba doorasho oo la qabtay oo sanad gudihii, midna la qabtay bishii March 1959-kii, midna la qabtay bishii Abril 1960-kii, oo doorasho baarlamaana oo qeybtii waqooyiga laga qabtay. Marka doorashadan dambe waxaa loo qabtay xeerkii iyo constitutionkii baa la bedelay. Dabeedna waxaa la yidhi ha lagu celiyo mar labaad, waxaana loo diyaar garoobayay xornimadii Soomaaliya oo dhan. Marka saddex xisbi oo xisbi la oran jiray SNL ama maaragtay National ama Somali National League oo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariista, uu hogaaminayey, iyo xisbigii la oran jiray United Somali Party oo USP la oran jiray oo Cali Garaad uu hogaaminayay, Allahu naxariiste, iyo xisbigii kale ee maaragtay xisbi kale oo isagu hal cod keliyuu helay, waxaan filaya xisbigii Michael Mariano inuu ahaa. Saddexdaa xisbi baa kusoo baxay doorashadii 60-kii ee bishii Abril.
Xisbigii Maxamed Ibraahim Cigaale oo SNL wuxuu helay 20 cod, 20 kursi. Xisbigii USB na wuxuu helay 12 kursi. Xisbigii Michael Mariamona wuxuu helay hal kursi. 33-kaas oo qof oo baarlamaanka ah yaa xukunka lagu wareejiyey. 33-kaasi marka markii bishii Abril la gaadhay, yaa waxaa jirtay bishii Abril markii baarlamaankii la doortay, yaa waxaa la isugu tagay Muqdisho. Muqdisho shir baa ka dhacay, waxaana lagu heshiiyey labadii gobol in la mideeyo ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskuna hore u dhacay oo ilaa 58-dii way soo socotay arrinta labada gobol in la mideeyo, laakiin cid ansixisa oo macnaha uu Ingiriisku degaankii way matalaan, waayo qabiil qabiilu ula dhaqmi jiray Ingiriisku. Degaankan uma aqoonsanayn hal qolo, qolo walba heshiis gaaruu la geli jiray. Yacni waxaan Soomaalidu aaminsan tahay oo qeybta waqooyigu inay ahayd hal dowlad run ma aha. Waa run in Ingiriisku wada xukumi jiray, laakiin Ingiriisku qolo walba gaar buu heshiiska ula geli jiray. Markuu wax ka rabana qolo walba gaar buu ula hadli jiray, laakiin Soomaali midaysan lama xaajoon jirin oo arrintoo qorshahan qayb iyo xukunta ah ayuu Ingiriisku ku dhaqmi jiray. Marka waxaa dhacay markii xisbiyadaasi xisbiyada la sameeyey, yuu wuxuu bilaabay barnaamijkii qabiilada inuu ka guuro oo xisbiyadii la macaamilo, ila xisbiyadii baa dadkii matalay. Xisbiyadii markii ay doorasho galeen oo baarlamaan la doortayna, Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu baarlamaankii la macaamilo oo yiraahdo maaragtay iyagu matalaan Soomaalida. Waayahay, marka markii sidaa lagu soo heshiiyey 26-kii Juun, markii Hargeysa magaranaysa lagu dhawaaqayay xornimada, calankii laga taagay Hargeysa wuxuu ahaa, maadaama lasii ogaayo wax la yidhahdo Soomaaliya in la sameynayo lagu heshiiyey, calankii meesha laga taagay ma ahayn calan gaara oo British Protectorate of Somaliland ay gaar u leedahay, ee wuxuu ahaa calankii Soomaalida ka dhexeeyey, calankii calankan hadeerba, calankan Soomaaliya, calankan buluuga ah buu ahaa, ee dadkii gobonnimo doonka ah ee Soomaalidu meelay joogaanba calanka u ahaa. Waayahay, calankii markii marka calankaasaa meesha laga taagay. Su-aasha calanku waxa weeye calankii buluugaha baa laga taagay. Su-aasha yaa la wareegayna, waxaa la wareegay laba qolo oo wada socda, baarlamaankii oo uu madax ka ahaa, Allah u naxariista, Maxamed Ibraahim Cigaal, maadaama xisbigiisu codka u badan helay, xisbiga maaragtay dee aqlabiyadda badan leh ayaa meesha yaa meesha xukuma. Marka baarlamaankii la doortay iyo Aadan Cabdulle Cismaan oo ka socday baarlamaankii koonfurta ee guddoomiye uu ahaa, isla markaana ahaa madaxweynaha loo qoondeeyey inuu madaxweynaha noqdo marka xornimada la qaato bisha Juulaay 1-deeda, ayaa yaa meesha joogay oo wafdi Xamar ka socda iyo baarlamaankii iyagaa guddoomay, iyagaana meesha joogay, calankaasaana meesha laga taagay. Kadibna markii ay xafladdii dhammaatay iyo dabaaldegii, labadii wafdi oo wafdigii, ma garanaysaa, wafdigii maarata baarlamaankii waqooyiga iyo wafdigii maaragtay Aadan Cabdulle oo arrinta xornimada Hargeysa u yimid, waxay labaduba waxay aadeen Xamar. Dabadeedna dowladnimadii Soomaaliya waxaa lagaga dhawaaqay Xamar. Marka horta arrintaasi sidaasay ahayd. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrinta sharciyada. Waxaynu niri markii aynu barnaamijkan soo bilownay, waxaynu niri dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qeyb waxa weeye waa qalfoofka oo waa sharciyada dowladda u degan oo ay ka kooban tahay. Qeybna waxaynu niri waa dadka oo waa dadka maamulka haya, shaqada haya, madaxweynaha ilaa dadka shaqaalaha ah marka laysku wada daro, ama baarlamaan ha noqdeen ama ciidamada ha noqdeen, dadka hawsha dowladda wada. Qeybta saddexaadna waxaynu niri waa maacuunta iyo waxa guriga hoos yaal iyo alaabada hoos yaal, oo waxa weeye barnaamijyada iyo waxa ay dowladdu qabanaysa ee kasoo fulaysa. Waxaynu ka hadalnay barnaamijyada iyo siyaasadda dowladda kasoo fulaya sida loo qaybsado ama sida fiican ee sinaanta ah ee la rabo dalka in loo wada gaadhsiiyo.
Waxaynu ka soo hadalnay qaabka ugu fiican ee dowladda laftigeeda loo qaybsan karo iyo waxyaalaha la eegayo marka dowladda la qaybsanayo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sharciyada dowladda iyo qalfoofka kani, bal sida la rabo inuu noqdo. Intaynaan arrinkaa u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar tusaale idinka siiyo Soomaalidu sida ay ugu cayaareyso sharciyadda waddanka, ama muddo dheer loogu cayaarayay, ama aan tixgelin loo siinin baahida ummadda Soomaaliyeed ee ay sharciyadan u qabaan, diintooda Islaamka, dhaqankooda iyo waxa ku habboonay iyaga maslaxadoodu tahay, aan wax tixgelina la siin. Yacni waxaan oran karaa xagga sharciyadda Soomaaliya ama dhulalka Soomaalidu waa garoon kubad lagu cayaarayo, ninba dhinacuu doona u laadayo, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Bal si fiican u dhagaysta taariikhda sharciyada ay Soomaaliya soo martay. Gaar ahaan hadda waxaan ka hadlayaa labadii gobol ee midna Ingiriisku gumaysan jiray, midna Talyaanigu. Intii aan xornimada la qaadan, qeybta waqooyiga waxaa lagu maamulayay wax la yiraahdo British Common Law, oo sharcigii de boqortooyada ee Ingiriiska uunbaa lagu maamulayay, marka laga reebo waxyaalo yaryar oo waxyaalaha xeerka ah oo dhaqanka Soomaalida oo Soomaalida aan lagu faragelin jirin. Laakiin Soomaalidu inta badan maxkamadda Ingiriiska ma isticmaali jirin haddaanay ka maarmi waayen oo dani ku khasbin. Waxay isticmaali jireen xeer jajab iyo diinta Islaamka iyo dhaqankoodii iyo odayaashoodii bay u noqon jireen markay xagga maxkamadaha noqoto. Laakiin marar badan oo markii dilal dhacaan iyo waxaas, waxaa lagu xukumi jiray sharciga Ingiriiska iyo xeer hoose iyo dhaqanka xeerka Soomaalida oo laysku daray ayaa lagu xukumi jiray. Qeybta Talyaanigana waxaa lagu xukumi jiray maaragtay sharciga maaragtay ciqaabta ee maaragtay Talyaaniga, oo ma garanaysaa dowladdii fajistaha ahayd ee Mussolini iyo wixii lamida sharciyadoodii baa lagu maamuli jiray. Markii laysku daray labadii wadan, muddo waxaa sii jiray qolo walbaa waxay sii wadatay qaabkii sharciyada ee ay awal yaqaaneen bay qolo walbaa sii wadatay. Haddaba markaynu sharciyada ka hadlayno, maxaynu ka hadlaynaa? Sharciyadu imise nooc bay u qaybsamaa? Si loo fahmo marka waxa aan ka hadlayno, waa inaan in yar iftiimino sharciyada wadan leeyahay ee maanta caalamku isticmaalo inta nooc ay u qaybsamaan. Inta badan waxaa marka sharciyada laga hadlayo waxaa laga hadlayaa afar nooc. Afartaa nooc waxa weeye, inagu Soomaali haddaynu nahay u malayn maayo dadka intiisa badan inay sidaa u fahamsan yihiin. Qeybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa dastuurka ama constitution baa afka qalaad lagu yidhahdaa. Waxa weeye dastuurka waddanku wuxuu qeexaa waddanku waxa uu yahay, xuduudihiisa, nooca dowladee uu leeyahay, waxa laga ogol yahay waddanka ee ma garanaysaa, xuquuqda ay dadku leeyihiin iyo cilaaqaadka u dhexeeya dowladda iyo shacabka ayuu qeexaa. Macnaha waa sharciga qeexaya dowladda laftigeeda jiritaankeeda, xuduudkeedu, magaca ay leedahay, calanka ay leedahay, nooca dowladnimo ay leedahay. Wuxuu qeexaa waxyaalaha waaweyn ee aasaasiyaadka ah. Dowladdana marka ugu horeysa la sameynayo waxaa laga bilaabaa dastuurka. Dastuurkaa laga bilaabaa, waayo dowladdii lama samayn karo haddaan dastuurkii la samayn, dastuurkii ay ku shaqeynaysay. Marka dastuurku waxa weeye, haddaynu aqal ka soo qaadno, iyadana waa tiir dhexaadyadii ay sharcigu ku taagnaa, waa tiir dhexaadyadii waaweynaa ee sharcigu ku taagnaa. Qeybtaa marka dadka inta badani way yaqaaniin. Wuxuu qeexaa maaragtay xuquuqda dadku dowladda ku leeyihiin, dowladdu waxa ay tahay, nooca ay tahay, calankeeda, xuduudaheeda, dowladda magaceeda iyo wixii lamida ayuu qeexaa. Waxyaalaha qodobada waaweyn ee sharciyada ee guud ee waddankao dhani wada leeyahay ayuu qeexaa. Kaasi waa dastuurka. Nooca labaad ee sharciyada Oo ma garanaysaa, waxaa la yihahdaa penal code baa afka qalaad lagu yihahdaa. Soomaaliduna waxay oran jirtay xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta arrinkaasi wuxuu qeexaa maxaa dembiya oo qofku dembi ku geli karaayoo lagu xidi karaa, maxaase la ogol yahay. Yani qofka haddiise qofkaasi dembi galo, ciqaabta qofkaasi mutaysanaya maxay tahay? Maxaa dembiya, maxaan dembi ahayn? Haddiise qofku dembi galo, ciqaabta uu yeelanayaa maxay? Qaabkeebaa loo ciqaabaya qofka? Marka iyada waxaa la yihahdaa xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabtu marka waxa weeye waa wax badanaaba ku eg faldembiyeedyada. Wuxuu qeexaa faldembiyeedyada iyo sida loo ciqaabo iyo sida qofka maxkamad loo saaro iyo maaragtay inta sane ee xabsiya ama nooca ciqaabta ee qofkaasi mutaysanayo. Arrinkaasu qeexaa. Isagana waxaa la yihahdaa xeerka ciqaabta ama penal code baa afka qalaad lagu yihahda. Nooca saddexaad ee sharciyada waxaa la yiraahdaa sharciga madanigaaba af Soomaaliya lagu yihahdaa. Waa la carabiyeeyey, waa kelmad carabi laga soo qaatay, sharciga madaniga ah. Waxaa kaloo la oran jiray xeerka qoyska waagii Siyaad Barre, xeerka qoyskaa la oran jiray. Waxaa kaloo afka qalaadna waxaa lagu yihahdaa civil law. Civil law, xeerkaasi ama sharcigaasi ama qaynuunkaasi wuxuu qeexaa wixii dadka macaamilaadka dadka ka dhaxeeya ee faldembiyeed ka sokeeya. Masalan kontaraagyada waxaa la yihahda, heshiisyada dadku wada gelayaan, dhaxalka, guurka, furiinka, haddii dadku ay deynta, hadday dadku hanti isu yeeshaan sida loo kala qaado, haddii dhul la isku qabsado sida dadka loogu kala qaado. Waxaa la yihahdaa sharciga madaniga ah. Xeerka qoyskana waa la oran jiray waagii Maxamed Siyaad Barre. Marka sharcigaasi ciqaabtana dastuurna ma aha oo wadanka ma qeexayo, ciqaabna ma aha oo ma qeexayo faldambiyeedyada, laakiin macaamilaadka waa sharciga dadku ay ku kala baxayaan, waxyaalaha mucaamalaadka caadiga ah oo aan gaadhsiisnayn faldambiyeedna aan gaadhsiisnayn, laakiin heshiisyada dadku wada gelayaan, markii ay lacag isku qabsadaan, markay dhul isku qabsadaan, markay isfurayaan, markay isguursanayaan iyo wixii lamid a, lahaanshaha dhulka, waxaasaa la yidhahda. Isagana waxaa la yihahdaa civil law afka qalaad. Xeerka qoyska Soomaalidu way oran jirtay. Waxaa kaloo la yihahdaa xeerka madaniga ah. Labadaaba waa la yihahda. Kaasina waa nooca saddexaad ee sharciyada wadamadu leeyihiin. Nooca afraad ee wadamadu leeyihiin, Soomaalidu aysanba aada u aqoonin, waxa weeye waxaa loo yaqaano administrative law ama sharciga maamulka. Sharciga maamulka isaguna wuxuu qeexaa maamulka wadanka, yani imise gobol buu wadanku ka kooban yahay, gobol walba maxay awoodiisu tahay, qaabkeebaa loo maamulayaa, imise wasaaradood baa wadanku ka kooban yahay, wasaarad walba shaqadeedu maxay noqonaysaa, shaqada dowladda iyo hay'adaha dowladdu siday shaqada u kala leeyihiin, sharciga shaqaalaha lagu maamulo, shaqaalaha wadanka sharciga lagu maamulo waxaa loo yaqaano maaragtay civil maaragtay civil administration law. Waa sharciga maamulka, wuxuu qeexayaa maamulka dalku siduu u shaqeynayo. Marka administrative lawna waa la yidhaha, civil administration lawna waa la yidhaha, administrative lawna waa la yidhaha, laakiin waa sharciga maamulka. Wuxuu qeexaa maamulka gobollada, waxa ay kala leeyihiin, awoodoodu waxa ay tahay, wasaaradaha, wasaaraduhu shaqadoodu waxa ay tahay, wasaarad walba waxa ay qabato, maaragtay dowladaha hoose shaqadoodu waxa ay tahay, degmooyinka shaqadoodu waxay tahay. Sharcigii maamulka iyo wadanka ayuu qeexaa. Waaya, su-aasha marka aan rabo dhegaystow inaan ku weydiiyo, walaalayaal, waxa weeye: intaas Soomaalidu maxay ka samaysay? Xaggeynuse maanta marayna? Waxaan rabaa inaan ammaano. Waxaa jira markii wax la sheego barnaamijka Horufadhi Media TV, ujeeddadiisu ma aha in uu cid ku raaligeliyo hadalka ay odhanayaan. Waxaa nagu waajiba oo Ilaahay nagu og yahay oo aanu ku dadaalaynaa waxa aanu sheegaynaa inay run yihiin, dadkana wax u anfacayaan. Ciddii jeclaanaysaana ha jeclaato, ciddii ka xanaaqaysaana ha ka xanaaqdo.
Waxaa jira marmarka qaarkood waxyaalaha qaarkood marka la sheego inay dadka qaar u qaadanayaan in cid gaara loo jeedo ama cid gaara la ammaanayo. Tusaale, maalintii dhaweyto markaanu niri waxbarashadii loo aadi jiray wadamada af Ingiriisiga lagaga hadlo sanadihii 60-aadkii iyo 70-aadkii, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, ardadii waqooyi iskuuladeedii ka soo baxday baa yaa ku guuleystay oo ka faa'iideystay. Markaanu niri, dad baa waxay u qaateen inaanu xaqirayno dadka iyaga walaalaha iyaga oo reer koonfurka ah. Sidaa maaha, oo waxbarashoo dhan lagama hadlayn. Tii Ruushka loo aadayey lagama hadlayn, tii Talyaaniga loo aadayey lagama hadlayn, wax kale lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayay oo keliya waxbarashadii loo aadayey Ingiriis iyo Maraykan sanadadii intii iskuullada aan af Soomaaliga laga dhigin, luuqadda af Soomaaliga iskuullada laga dhigin, oo manhajka hal mid aan laga dhigin. Waxbarashadii waqooyiga ee hore yaa ka taya fiicnayd baanu niri tii Soomaalida, tii koonfurta. Run weeye arrinkaasi, lama inkiri karo. Marka maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego xoogaa. Waxaad moodaa dhinacii markii dowladdii Maxamed Siyaad dhacday wixii ka dambeeyey iyo dowladihii ku meel gaadhka ahaa, qaabka loo dhisayo sharciyada waddanka cagta loogu dhigayo ee loo samaynayo ee dowladnimada dib loogu soo celinayo, marka loo eego qaabkan hadda waddadan Somaliland ay martay, marka loo eego Somaliland goosashadeedu ma xaq baa mise waa baadil, waa arrin kale. Inay go'aan xaq ma u leeyihiin waa arrin kale. Waxaanay sheegayaanay ku doodayaanay leeyihiin goosashaanu ku dhawaaqnay, sharciyan wax ma ka jiraan mise kama jiraan waa arrin kale. Waxaan ka hadlaynaa laakiin dowladnimada qaabkay u soo nooleeyeen oo maamulkii burburay ee markii dowladda Siyaad Barre dhacday hay-adihii dowladda ee burburay qaabka ay u soo nooleeyeen iyo waddada ay u mareen, iyo markaad eegtid qeybtan dowladdan federaalka ee marxaladaha badan soo martay waddada loo maray, waxaad moodaa inay fiican tahay oo ay midho dhashay waddada Somaliland ay martay ee dowladnimada loo soo celinayo. Markaan barbar dhigo Somaliland maamul goboleedyada, markaan barbar dhigo iyo markaan dowladda federaalka barbar dhiga, labadaba waxaad moodaa waddada ay maamulka ku soo nooleynayaan, waddada ay hayaan, inay ka fiican tahay waddada dowladda federaalku ay hayso ama ay hayso maamul goboleedyadan koonfurtu ay samaynayaan. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, marar badan waxaa dhacaysa in sharciyadda iyo isfahanka dowladnimadu waxa nooca ay dowladdu noqonayso intaan laysla fahmin in dowladdii la samaynayo, dabadeedna ay caqabad noqonayso dowladdii inay hirgasho oo shaqayso. Laakiin sharciga oo lagu cayaaro waa wax Soomaalidu ka siman tahay, waqooyi iyo koonfur iyo meelay joogaanba, iyo nooca fawdanimada ah meelay joogaanba Soomaalidu way ka siman tahay. Marka waxaan rabaa inaan soo bilaabo markii xornimada la qaatay ilaa iyo hadda intii aan ka gaadhsiin karo insha Allah. Maanta 60-kii waxaan idin idhi labadii gobol mid walbaa wuxuu lahaa sharci u gaar ah. Kadibna waa laysku darsaday. Kadibna wadankii wuxuu yeeshay hal dastuur, hal dastuur buu yeeshay oo dastuurkii 60-kii aftidana loo qaaday 61-dii. Dastuurkaasaa labadii gobolba yeesheen, kaasaana dastuur noqday. Marka xagga dastuurka wadanku dastuur wuu lahaa, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado ama ha la wanaajiyo ama ha la xumeeye, wadanku dastuur wuu lahaa. Noocii dowladee la sameeyena waxay ahayd nooca loo yaqaano xagna ka ah parliamentarian oo maaragtay xisb madaxweynaha uu baarlamaanku dooranayo, xisbiga maaragtay multi party oo xisbiyo badan ah, isla markaana bicameral oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne labadaba leh ayaa la sameeyey. Waaya, waana nooca hadda dowladda federaalku tahay oo wax yar ka duwan. Waxaa jiray sharcigan la yiraahdo penal codeka ama xeerka ciqaabta. Waxaa baarlamaankii ansixiyey, baarlamaankii Soomaaliya, 1962-kii baa xeerka ciqaabta la ansixiyey.
Wuxuuna hirgalay 1964-tii. 62-kii baa la ansixiyey, 1964-tiina wuu hirgalay. Xeerka ciqaabtaa la oran jiray. Xeerka labaad, saddexaad oo la yiraahdo, ma garanaysaa, waxa loo yaqaano civil lawga ama xeerka madaniga ah, wuxuu ahaa wax iskugu jira xeer jajab, shareecada Islaamka iyo, ma garanaysaa, waxyaala laga soo qaatay sharciyadii reer galbeedka oo British common lawga iyo sharciga Talyaaniga laga soo qaatay oo nooco xeer jajab u ahaa. Laakiin inta badan waxyaalaha furiinka, dhaxalka, maxkamadda ee maaragtay guurka waxay ku salaysnaayeen shareecada Islaamka. Markii xeerka administrative lawgu ama xeerka maamulku ma ahayn xeer gaamuray, laakiin wuxuu ahaa marba dowladdu wixii ay soo saarto, ma garanaysa, ama wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto ayaa diiwaanka dowladda gelayay. Marka wax hal mar la wada qoray oo inta laga heshiiyo laga fadhiistay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka fadhiisteen, wax walba inta laysla qoray, dabadeedna markaa inta la qoray dabeedna dowladdii la sameeyey ma ahayn. Ee mar walba ama digreeto maaragtay ama qaraar madaxweyne iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay fulinaysay ayaa dowladda sharci u ahaa. Kadib waa tii dowladdii la inqilaabay oo nimankii askarta ahaa, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, waa tii la inqilaabay 69-kii, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarkena la dilay. Ma bedelino Maxamed Siyaad xeerkii ciqaabta ma bedelin. Dastuurkii wuxuu ka dhigay suspended buu geliyey, wuu joojiyey dastuurkii. Mark gaar ahaan qeybtii, ma garanaysaa, qeybtii xuquuqaha dalka iyo noocii dowladda ee wadanku lahaa, yacni waxyaalihii ka hor imaanayey kacaanka ee dastuurka ku jiray waa la joojiyey. Wadankiina waxaa lagu soo rogay xaalad degdega. Wadankii xaalad degdega lagu soo rogay macnaheedu waxa weye wadanku dastuur ma leh, basically wax dastuuro uu leeyahay ma jiro. Waxaa kaloo xeerkii ciqaabta ee hore ee dowladdii horena sideedii baa loo daayay. Markii la soo gaaray 1973-kii, waxaa la sameeyey wixii la oran jiray xeerka qoyska. Adigu 72-kii baa la bilaabay, wuxuu hirgalay 73-kii. Xeerka qoyskaa la oran jiray. Xeerkaa waxaa la laala xeerkii qoyska ee ku dhisnaa shareecada Islaamka iyo waxyaalo reer galbeedka laga soo qaatay oo laysku daray, oo maxkamadaha xeerka sharciga madaniga ahi inta badan uu ku dhisan yahay waxyaalo badan oo shareecada iyo wax lagu daray, daaqadaa laga tuuray. Xeerkii ciqaabtana sidiisi baa loo daayey. Dastuurkiina waxaa laga dhigay waa la joojiyey, dastuurkii daaqadaa laga tuuray. Administrative lawga ama xeerka maaragtay maamulkuna wuxuu ahaa xeer, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaraarka madaxweyne lagu wado, oo mar walba dee wixii lasoo saaro wasaarado layska magacaabo, kuwo la baabi'iyo, kuwo cusub oo la sameeyo, qaab noocaasoo aan deganayn ayuu wadanku ku socday. Markii lasoo gaaray 1979-kii, dowladdii Maxamed Siyaad waxay samaysay dastuur cusub. Waxaa la iyo xisbigii markii hore waxaa la sameeyey 1976-dii xisbigii la oran jiray maarata xisbiga hanti wadaagga kacaanka. Kadibna waa tii dastuurka cusub la sameeyey. Kadibna afti dadweyne oo khasab ah oo aan loo madax banaanayn oo dowladdu may ahayn baa dadka, waa tii gobolada iyo dadka aftida laga qaadayay oo u codeeya dastuurka lalahaa. Kadibna adigu mar dambaa mid kale la sameeyey oo dhowr iyo siddeetankii meelahaas. Dastuurkaas marka waxaa dastuur iska wax lagu qoslaa, yani wax dastuur lagu sheegi kara ma ahayn, wax iska jajuubahoo dee dowladda Maxamed Siyaad wadato oo dadku aan ikhyaar u lahayn buu ahaa. Kadib intaas oo cayaar ah arrinka marka Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistee, uu sameeyey wuxuu ahaa markuu xeerkii qoyska laalay, waa tii wadaadadii iyo culimadii ay kaceen, waa tii dalka khalkhal ka dhacay, waa tii koox wadaada ah oo 12-na la toogtay 75-kii. Kadibna waa tii wadanka laysku dayey Waxyaalo badan oo shareecada Islaamka ka mida oo maxkamadaha lagu fulin jiray, sida dhaxalka iyo maaragtay guurka iyo furiinka iyo in maaragtay la damcayn daaqadda laga saaro, kadibna waa tii dadweynihii diideen. Waxaasoo dhan marka laysku soo daro, waxay keensatay dowladdii Soomaaliya in ay dadku aysan wax kalsooniya ku qabin sharciga. Maxaa yeelay sharcigu wuxuu noqday wax isbedbedel badan oo lagu cayaaro, oo mar Ingiriis leeyahay, mar Talyaani leeyahay, mar shuuciyadi leedahay, mar shareecada Islaamka wax kaga jiraan, mar laga saaray, mar la joojiyo, mar waddanku dastuur leeyahay, mar aanu lahayn. Yacni waxay noqotay wax lagu cayaaro. Sidaa darteed dadka Soomaalida laguma tarbiyadayn nidaam dowliya oo aan isbedbedelayn oo la yaqaano waddo la raaca leh oo dadku ay fahmi karaan. Isla markaa dadka Soomaaliyeed lama tixgelin diintoodii Islaamka iyo rabitaankoodii iyo wixii ay yaqaaneen iyo dhaqamadoodii looma tixgelin. Marar loo tixgeliyey way jirtay, marar badanna waa lagu cayaaray. Sidaa daraaddeed arrinkaas waxay keensatay dadku inaanay sharciga wax iimaana ku qabin, wax kalsooniya ku qabin. Dadkuna markay wax u baahdaan maxkamadaha dowladdaba aan laysla aadin. Ilaa ay haddana way socotaa kalsooni la'aantaasi. Meelaha xoogaa geyga Soomaalida dowladnimadu ka shaqaynayso, dadku markay damcaan, marka dhibaata ka dhex dhacdo, maxkamadaha ma aadaan, xeer jajab iyo shareecay isla aadaan. Sababta waxa weeye sharciga dowladdan iyo maxkamadahan ay u barteen in laaluush lagu qaato, in dadka laga eexdo, in qofka qaadiga ah ee maxkamadda fadhiyaa wax aqoona aanu lahayn, inaan sharciga la ilaalinayn, wax kalsooniya dadku kuma qabaan. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxaa ku batay dhaqan fawdo ah oo aan sharcigaba la raacin. Qofku uu gebigiisuba uu yahay wax qofka celinayaaba aanay jirin. Maxaa yeelay waxaa lagu tarbiyadeeyey dowlad fawda ah. Kanaa maanta imaanaya, waxbaana la keenaya, waa la bedelaya, wejiganaa la keenaya, waa la bedelaya. Dastuurkii baa lagu cayaaray, oo xeerkii ciqaabtaa lagu cayaaray, oo xeerkii qoyska ama sharcigii madanigaha baa lagu cayaaray, oo xeerkii maamulkaa lagu cayaaray. Waaya, waxaan ku soo koobaynaa asbuuca dambe insha Allah waxaynu ka hadlaynaa burburkii kadib, bal isku dayadii in Soomaalida dowlad loo sameeyo iyo sida loogu cayaaray iyo qaabkan hadda socdaa sida uu fowdada u yahay, laakiin Soomaalidu ay moodayaan inay horumar socdo, oo dadku ay moodayaan waxaan qaabka loo samaynayo iyo waddada loo marayaa waddadii saxa inay tahay, ayaan ka sheekayn doonaa insha Allahu asbuuca soo socda. Waadna yaabi doontaan dowladda federaalka markii la sameynayey iyo qaabdarrada lagu sameeyey iyo sida dadka Soomaalidu aanay uga warqabin. Arrintaasaynu insha Allahu asbuuca soo socda faallayn doonaa. Sharciga iyo maamulka iyo cayaartii lagu cayaaray markaan dhammayno, waxaan ku xijinaynaa qaabka ay ku fiican tahay in waxaan loo maro iyo waxyaalaha la rabo in la tixgeliyo. Ugu dambeyntii su'aasha maantu waxaan rabaa in aad taariikh ahaan u baadhaan qabyaaladda iyo qurunka iyo xinka iyo xasaraddana aad iska dhaaftaan. Geyga Soomaalida ee dowladda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, dhammaan dhulka ay ka kooban tahay, waxaan rabnaa inaad soo sheegtaan oo qoraal ku soo sheegtaan xilligii dhulkaas loo aqoonsaday Itoobiya inay ka mid tahay iyo marxaladihii uu soo maray. Yani goormaha dhulkaa lagu daray Itoobiya, sideese lagu daray, maxayse ahayd marxaladihii uu soo maray iyo wakhtiyadii uu soo maray. Intaasaan rabaa oo taariikh ahaan inaad soo baadhaan, wiigga dambena aad ka sheekaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Dhegeysi wacan toddobaadka soo socda.